Waxaa maanta si wanaagsan kusoo gabagaboobay tababarka howlwadeenada 18-ka seejo ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Howlwadeenadan oo ka kooban 93 ayaa waxaa lagu tababaray dhammaan agabka ay isticmaalayaan maalinta doorashada iyo habka ay ula dhaqmayaan codbixiyaasha doorashada. Markii uu tababarku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Dhaqaaje oo ka mid ah howlwadeenada guddiga doorashooyinka Puntland.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2021, waxaan halka kusoo gabagabaynay tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ama goobaha, kuwaasoo ee degmada Eyl, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 93 qof. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta saddexan aan halka tababar uga wadnay. Sidaad arkayseen, hadda halkaasaa lagu dhaariyey howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada dhammaantood meel fagaara ah, iyagoo lagu dhaariyey inay waajibkooda si daacada u gudanayaan. Waxaan hadda xeraynay iyagana, sidaad arkayseen, wakiiladii ururada siyaasadda ee sideedda ee doorashada ku tartamaya oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xeraynay. Iyagana maanta tababar baan siinaynaa. Galabta haddii la gaaro, insha Allah, salaada casar, bacdal salaad casarna waxaan halka ku soo samayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilliin ah, oo si ay howlwadeennada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn doonaa qaabkii seejooyinku u shaqaynayeen oo kale. Kadibna waxaa la samayn doonaa codayn example ah, howlwadeennadu iyaguna si ay ugu si fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasaddaba. Berrina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii, oo ah in qalabkii iyo howlwadeennadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray. Waxaad hadda halka aragteen inay nala joogaan saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan. Doorashadii waxaa inooga dhiman beeninta berriya. Diyaargarowgeennuna wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay si guulah inoogu bilaabato oo nabadgelya inooguna soo gabagabowdo.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Eyl.